Dakhliga dowladda Masar ka soo gala marinbiyoodka Suways Kanaal ayaa hoos u dhacay 6%, sida lagu ogaaday warbixin lasoo saaray maanta oo ku saabsan dakhligii la helay sanadkii hore 2024-kii, kaasoo dhammaa 3 bilyan 991 milyan oo dollar, halka sanadkii ka horreeyey 2023-kii uu ahaa 10 bilyan iyo 200 milyan oo dollar. Waxaana hoosu dhacani keenay xiisadda ka oogan Badda Cas, iyadoo kooxda Xuutiyiinta ee fadhigoodu yahay waddanka Yemen ay beegsadeen maraakiibta ay ku xidhiidhiyaan Israa'il iyo Maraykanka iyo sidoo kale wadamada xulufada la, sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda maamusha marinbiyoodka Suways Kanaal, Usama Rabi. Masar Rabi waxa uu sheegay in Masar ay marinbiyoodka Suways Kanaal ay ka heshay lacag dhan 39 bilyan 919 milyan oo dollar intii u dhexaysay 2019-kii ilaa 2024-kii. Waxaana uu sheegay in Maraykani uu hoosu dhac uu samaynayay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay ugu wacnaayeen cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19 ee dunida ka dilaacay horaantii sanadkii 2020-kii iyo weerarada Badda Cas ka bilaabmay dhammaadkii sanadkii 2023-kii. Marinbiyoodkani ayaa Masar sanad kasta waxaa ka soo geli jirtay lacag ka badan 5 bilyan oo dollar, taasoo udubdhaxaad u ahayd dhaqaalaha waddankaasi oo isku xidha Badda Cas iyo badda Mediterranean. Hadalka guddoomiyaha hay-adda maamusha Suways Kanaal ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli goobta uu ka hadlay isna uu ka jeediyey hadal rajo muujinayay ra'iisul wasaaraha Masar, oo sheegay in marinka hadda xaaladiisu ay fiican tahay, iyadoo la sheegay inuu ula jeeday duqaymaha joogtada ee Maraykanku uu ku qaaday Xuutiyiinta, oo la sheegay inay hoos u dhigeen weeraradii ay ka geysanayeen gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Badda Cas waxaa ka gudba 12% ganacsiga adduunka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.